Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni, waa qubanahaygii, waa qubanahaygii, waa galabta iyo xaalka doorashada Soomaaliya ama xildhibaanada. Qodobada waxaan ku qaadaa dhigayaa galabta kursigii Hoob 169 ee gobolka Bari ugu tunka weyn ee ugu halganka adag oo xaalkiisu meel xun marayo. Waa kursiga ku fadhiyey wasiir Jamaal Xasan, waa kursiga beesha Dubays. Waxaan kaloo qodobada idinkugu qaada dhigaya idinkugu haya roob labaahane oo dhac bareer ah oo haddii aan la kuu roya walaa aragna walaa shuufina ah u geystay beesha Banaadiri oo afka furatay. In Allah birmageyda aan la taataabanna waa u dhacay. Kursigoodina wuxuu dhacay Habargidir. Kursigii beesha Banaadiri Habargidir buu dhacay. Wuxuu dhacay Cabdikariin Xuseen Guuleed naagtiisa oo dimaashidiisa oo reerka meel ka soo gashaba la leeyahay. Ku qaadanaya. Aan ku hormaro gobolka Bari oo biri ama caawa ilaa uu ku wajahan yahay ninka la yidhaahdo Dani Qurux oo loo sii gogol xaarayo doorashadii 16-ka kursi ee gobolka Bari taalla in ay ka qabsoomayso. Kursigaas horaa loo kala gatay. Xogtaan idin siinayaa maante 150,000 oo lacag ah baa Xasan Shire bixiyey. Waxa uu siiyey odayaal uu u weyn yahay oo uu wato suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdullaahi Cartan, waa suldaanka beesha Dubays. Waa diirtay suldaanka iyo oday asna nabadoonoo Xasan Shire seedigiisa baa afka qoydhuunta marsaday. Suldaankii ilaa hadda waa la raadinaya, jaan iyo cirib meel u dhigay. Kursigiina mar horaa laga saxiixdo. Beeshii Dubays maanta shir bay yeelatay ee kursiga lahayd, waxayna isku raaceen inay ku dagaalamaan kursigaas. Ciidamo waa aruursadeen oo meeshii la odhan jiray Ceel Doofaar waa dhigeen, Ceel Daahir saa u taqaanaan. Boosaasada ciidan awood lay aruursadeen. Dani Qurux in ay iska celinayaanna waa ku ballameen. Xaalku aad buu cakiran yahay. Ilaa hadda suldaankii baa la baadigoobaya. Markii ugu dambeysay halkaa iyo Burcaa lagu sheegahay suldaankii. Suldaan soo noqoanena soo noqo. Waxyaalaha midda kale la yaabka ah waxa weeye oo ama kaagga ah, war meeshaa laaluush waa la kala qaadan jira oo haddii alla ku rooyahay nin kasta ay wuxuu arkay wuxuu haban kara daraq waa siin jira, laakiin suldaan lama carari jirin. Suldaan adoo waxaaga liqay baa haddana beesha codkeeda meesha u wado aad siin kadhaa. Isinaan wax liqin ma jiro oo xildhibaan aan wax liqin ma jiro oo adduunkan waa iska wada leef leef. Suldaan soo laabo. Xasan Shirana tunka kuma soo dhigi karo, kuma dili karo, kumana handadi karo. Suldaan soo laabo, soo laabo, khayr Allah ku siiye. Saniin maniin baa la isdhacayayo jabiyo wixii lokeedo lacagaa laga furto. War maxay yihiin qoladan Aranjan? Waa baahan yihiin. War maxaa idinku dhacay? War inta nala diirto baa doorashadana meeshay aas bixi jirnay, haddana laisma weydiin jirin, laisma weydiin jirin. Xaashaa wajuude, waa dhaqan cusub oo Dani iyo Aranjan ay kusoo siyaadiyeen siyaasadda in xoogaa leefleefa laga daba yimaado. Hadda heer waxay maraysaa in Dubays yidhaahdo war lacagti waa qaarabanaynaaye soo sheega intay ahayd. Xasan Shire waa siinanaa lacagtiisii maadaama suldaanka cararay. War Dubayso igu soo qorta lacagta, igu soo qora. Oday baan ahay, waa idla dhiicaan baan ahay, igu soo qora, waa bixinaynaa. Waaba siyaasad nooc kala ahayd, siyaasad lacagteeda loo qaara laleeyahay hala soo cesho laaluus la qaatay. Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Isku soo duuba meeshaa Dubays maanta shir ballaaran bay qaateen, go-aankooduna waa gaareen. Ilaa intaas odaya isima isu yimid iyo waxgaradkii iyo labeentii beesha. Waxaa la yidhi kursigaas nin baan ugu matelayey, annagaa iskale cidda qabsanaysa. Wiil yaroo Dani soo kaxaystay, mid Xasan Shire lacag ku qaato, midna kursigan ma leh. Waxaa la yidhi niman yahow hala kala xishoodo, waa ku dagaalamaynaa. Waa isdhaarsadeen. Xogta hoose oo aan helay inay kursigaa ku dagaalamaan, Ceel Doofaar ciidamo dhigeen. Haddii alla kuray bahalkii doorashadaas in ama haddii gobolka Bari ay ka socon weydo Waxayba dheheen annagu doorashada waxaan ku qabsan doonaa haddii xaalku saa noqday oo uu boob noqday, xerada BSF baan ku qabsanayna. BSF tii hore inaad diyaaraan loo kursiga doorasho ku qabsanaynaa bay dheheen. Waa sida aan ka maqlay, waana dhici kardha, waana dhici kardha, waana dhici kardha. Oo hadde nacabkaa wax gala gartadaa waa loo dhiibtaa. Mar haddii meeshaan isku boobayo balaayo aad garabsatid waayi maysid moogta. Halkaas waxaan leeyahay Daniyow, waxaan shalay ka talinayay waa kaas, waxaan shalay ka talinayay waa taas, in beel dhan maanta shidhay inay dhaheen dulmiga aan iska celino oo nalama dulmiyi karo. Waxaan diidayay kursigaasi sida Farmaajo u liqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Muuse Suudi iyo Jacfar iyo haddii aad dareen iyo dadnimo iyo ninnimo kugu jirto, xaashaa wajuude, inaad kursigaa tidhaahdid xataa ha loo xiro Cabdijamaal, ha loo xiro si aan jo wax kaaga soo bixin oo lagu arko oday liqi kara, oday qof liqi kara. Ma dhicin. Afkay qeylo ku shubatay, heer waxay maraysaa beerihii qoryaha gurtaa. Xaashaa wajuud. Maadhow dadka lama caasiyay, halkaa kulama doonayn, halkaa kulama doonayn. Xoogaa yaxyaxaan kuli kugu sii fogaan mayo. Intaasaan gobolka Bari ka ogahay. Lacagtiina in la yidhi Xasan Sheekh lacag haddaa lacag raadinaysa, lacagta waa idiin celinayna arajaano, lacagtii suldaanka iyagu qaatay waa idiin celinayna. Weligeedaa isin wax malabsanay, isimada Maxamed Salaan yaa ka malabsi badan. Weligaa wax iscayrsanaya miyaa aragteeno? Isina leeyahay laaluushki waagi soo celi. War bahasha, war bahashan iyo bahasha, war bahasha dharka ku celiya siyaasadda. War Daniyow, war weligaa la saxaganaya ee gudnimada naga daa oo bahasha dharka ku celi. Subxaana Allahi casa wajal. Halkaa kursigaasaan kaga gudbay. Qodobka kale oo aan yahay waxaa weeye odaygii Roob la baahana ahaa, nin baahana ile waa ceeb kama fogaadee. Dadkii masaakiinta ahaa ee birmageydada ahaa ee Banaadiriga la odhan jiray ee aan hubaysnayn kursigoodii buu galay. Qabiilka Habargidir buu dhacay, siiba Sacad asaga uu ka dhashay buu kursigaa u dhacay. Cabdikariin Xuseen Guuleed buu u dhacay. Naagta Cabdikariin buu meesha keensaday. Banaadiri bay matalaysaa, ku fariisi. Haddinay Sacad tahay xataa iyo inay baarka tahay lama kala yaqaan. Ku fariisiye, waa Banaadiri ebi. Waa kuwaan ayagoo afka qaylo ku shubtay. Weliba wax kasta waxaa kaaga daran, masaajidka hortiisii bay maanta live ka soo galeen, live ayagoo abhinaya Ilaahay dartii nooga xishood leh. Hadday hub haystaan, hadday haddii alla ku roya fargax fargax dhihi karaan, ma masaajid hortiisi live ka soo geli karaan, ka soo geli? Calool xumo, fool xumo, indhabeelnimada ninka la yihahdo muxuu ahaa Rooblabaahane. Waa taa, waa taas Cabdikariin ku shaqaysanayo, Habargidi ku shaqaysanayso, Sacad ku shaqaysanayo. Garan la maqaamka uu fadhiyo, garan la in ra'iisul wasaarihii dalka uu yahay, garan waayey in uu wuxuun damiir hadduu xataa dhac iyo waxaalinayo. War dadka aan birmageyada ahayn ee wax iska riixi kara, ku dharbaaxi kara oo haddii aan ku roya baa la dhacaa, laakiin kuwaan oo kale waa laga xishoodaa. Dadka masaakiin ma hubaysna. Haddii alla ku roy sidaa ay masaajidka uga soo dhex galeen, fiidiyo weelka uga soo galeen jimcii markay tukadeen baa ka dhaba. Ilaahay waana aragtaa bay leeyihin, Ilaahayow waana aragtaa bay leeyihin. Dulmigii hore waxaana la kugu daray mid baahan oo qaawan oo cad oo Roob la baahna oo ra'iisul wasaarihii dalka. War adiga kaale, ma Sacad baa ra'iisul wasaarowta? War ma Habargidir baa ra'iisul wasaarowta? War baahida ku haysaay maxay tahay? War haddaad xataa wax dhacaysid, dadku wax waa dhacayeene, laakiin qofka qof qabiilkiisa adigu ku taageersan baa loo dhacaa, laakiin reer dhan baan kursi ka qaadaya ha oo Habargidir baan saaraya inta Banaadiri ka qaado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaasi waa cuqubo. War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqi maysid oo anaa ku aqaan. Dadnimadeed ma lihid, calooshaadaad la caqli tahay, jeebkaagaa la darajo tahay. War dib isku war intee ku waaninaynaa Rooblo? War meela aan la gelin baa jira. War kuwaanoo kale lama galo, war kuwaanoo kale lama galo. War cuqubay leeyihiin. War yaan Ilaahay maanta dhulkaa dhex dusin. Ee haddaad cid weeranaysa ama cid bacaysid, or meelaha dhexdhaco, meelaha gal, or meelaha gal. Iimaanka alla kaa qaadi, qabiilkaaga meelaha wax dhacay, wax kaa liito dhacay baad weyda nimankaa ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadkaas Banaadiriga ah ee la dulmiyo, ee haddii alka Muqdisho lagu dulmiyo, ee meeshay xaq u lahaayeen lagu dulmiyo, in maanta kursigoodii xunka ahaa loogu yimaado oo la yidhi xataa nin uma tartami karo, oo dhaheen naag annagaa baan keensanaynaa waayaan. Shan xubnood bay leeyihin, shan xubnood, labaa dumar laga dhigay, tii saddexaad Baa haddana la dhacay oo naag laga dhiga oo naagaan reerka ahayn baa lagu fariisiiyo. Naagta Cabdikariin Xuseen Guuleed qaba, madaxweynihii hore Galmudug. Waxaan soo ogaanay hadday Habargidirne, waxaan soo ogaanay inay Barawaani tahay qabiilkeedu ama Banaadiri tahay. Marka kursi ayada lagu fariisiyay si kursi baalka u ahaado. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Waar uqubay dadkaasi leeyihi. War ka xishooda, war Ilaahay ka baqa. Ka xishood maysaan ayaga qadarin. Allaha idin abuurta kaliya dib ugu laabta, Allaha idin abuurta dib ugu laabta. Intaasaan ku leeyahay. Rooblow, Rooblow, qurdaabkaagi baa lagu qaatay, hadda macawis xirkaagi baa lagu qaatay, leefleefkii baa war Imaaraadka lagu qaatay. War ka leexa kuwaan, war kuwaan ka leexa. War Imaaradna maaha kuwaan, Kenyana maaha, irsiqna ma haystaan. Ayagaa awalba shan xubnood lahaa, shantooda xubnood xubin inaa Habargidir u dhacday. Laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Tusbaxa aawadatid kaala, tusbaxa aawadatid maxaa ka akhrisaa? Tusbaxa miyuus tusbaxu ahayn kii subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, dikri alle lagu akhrin jiray miyuusan ahayn? Miyuusan kii Ilaahay cabsidiisa la hortagi jiray ahayn? Tusbaxaan ma sixir? Tusbax sixir baa ileen damiirkaaga aragnayo. Intaa in lago yaxyaxa kuma jiro, intaa in la ego inaad khamiis xiratid oo cimaamad qaadatid oo tusbax wadato kuu jeednaaye, laakiin de hoosta mooryaan baa ka ta, mooryaan baa ka ta. War waxaa kula taliyaa oo kula socdaahay miyaysan wax ku sheegi karin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kursigaa dib ugu laabta. Waxaan la hadlayaa waxgaradka Habargidir baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ismada Habargidir baan la hadlayaa, nabadoonnadaan la hadlayaa. War qofkaa magaciinu wataa, qofkaas baahani magaciinu wataa, magac iyo masuuba maalin bay baxaan. Yaan la odhan maalin bay ra'iisul wasaare noqdeen. Maalintiina adduunka iska daa cid kale, Banaadiri bay dhaceen, Banaadiri bay dhaceen. Yaan magacaas rikoorka idiin gelin. Odayaashaan la hadlayaa, Xaadi Axmed iyo raggii lahaa baan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, allihin alle hadduu yahay, waxaa wax ka qabta, waxaa wax ka qabta. Magaciinuu wataa, idinku idin hoos imaanaya, wax ka qabta. Waxa Ilaahay baa idinkugu dhaashay oo dib ugu laabta oo waxaa tiraa war waa ku qabanay, dhigdah kursigaa, dhigdah. Geedaha qayb aan la daaqin baa jira, geedaha qayb aan la daaqin baa jira. Waa baleelaya waxa wax ka daran soo wado. Hadda waxaan arkaa Banaadiri kuraasta haddii beelaha Gabooyey isagoo kala waa arki doonaa, waa arki doonaa, waa arki doonaa. Ha sugi waaye. Meel kasta dharbaaxa kaga soo dhacday. 0.5 0.5 ku waday ay beelaha hubaysatay. Iimaanka la kaa qaad, dhuunta dhagax ku dhufo, dhuunta dhagax ku dhufo. War waxaani muxuu ahaa? War xaggee ku xirnaan jir? War xataa in yar oo nasabnimo ah wuxuu mala miyaa? Subxaana Allahi casa wajal. Waa ninka Fahad Yaasiin isku qaaday. Odayga Fahad Yaasiin hadda xalay waa kii sawirkii soo fasaxay. Waxaan arkay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee wiilkaasi bajaqeeyey heer wuxuu gaarsiiyey ee youtubera noqdeen. Sawirka Fahad Yaasiin bay xalay reaction ka wada bixinayeen, reaction. Waryaha Fahad Yaasiin soo egyahay, waa qurux badan yahay, ba waa cayilan yahay ninku. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Rooble waxay dhaheen kursiga Fahad Yaasiin u diid. Markaasuu guddigii warqad u qoray, kursiga ha la hakiyo barar guud waayo. Meesha anaa madaxweyne ka ah, haddaa igu haysta ii sheeg. Nin Abgaan ahay, Habargidir baa tahay, awowaaga xaarka lahaa was oradanaagala tag. Ninkii la tartami lahaayoo kursiga ku haystay oo musharax baan ahaa, calooshaa laga hayaabiyo Hindiyu fadhiista Faarax Cabdiqaadir. War reesha waa laga kari lahay. Ma nin Fahad Yaasin arkaan caloosha laga qabanay? Fahad ninuu soo ag fadhiistay miyaa caloosha laga qabanay? Wiilkaasi Ilaahay baa nalehe. Ragga ninka raggaa laba xasde. 5 sano ninkii ugu saamaynta badnaa, madaxweynaha Soomaaliya ku saamayn badnaa. Ilaa saamaynta lagu sheegayo waa aamus, waa aamus, shib meel u fadhiiso inta xil u qabatay Soomaali yar iyo wiilkaa waxaan leeyahay, anigu waan sii hambalyeynaya. Doorashadu saa dambay dhacaysaa, birina Beledweyne imaanayaa. Ciddii la tabaysa kursigiisu xataa waa furan. Waryaa ila tamayo, waryaa ilaa tartamayo ku haya. Waa kuusii hambaliyeeyey, waa kuusii hambaliyeeyey. Fahdow, guulayso. Hadda goorma waxaa dhacday Wiilwaal ninkii la odhan jiray, Wiilwaal ninkii la odhan jiray baarqabka ahaa. Waxaa jiray wiil Wiilwaal intuu waagu yaraa aabihii Garaad Xirsi baa xilka hayey.
Maya, Garaad Faarax, Garaad Faarax baa xilka hayay. Ciidanku ku daray wiilki. Markaas ciidankii wuxuu ka saxiixday laba cad markii hilibka la qaybsanayo laba cad in la siiyo. Maalinta baa raggii saraakiisha shir, waxaan samaynaa? War wiilkan dee labada cad qaadanaya aan yacs ka dhahan. Haye, maxaan yeelnaa? Wiilka uu gacan fudud yahay, waana dilayaa. Saddex nin baan u qaybinaynaa. Muxuu dhahaya? Mid wuxuu dhahayaa wiil waal. Haye, kan kalena wuxuu dhahayaa labada cad. Kan saddexaadna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Waa yahay saddex nin, hal nin waa kuma aado, laba kuma aado, saddex baa la soo aadiyey. Inta ay wiil waal suu yidhi hee, kii laadaye labada cad, labada cad ma yidhi maya, ki wiil waal buu hee siiyey labada cad. Kii labaad, kii saddexaad waxaa rabay iskuma heshid ahaa horta. Kii saddexaad marka hadalkii ku horladay buu seefta gacanta saar. Markaasuu meeshii laga rabay inuu dhaho iskuma heshid biyo cad lagugu dar, cad lagugu dar, waa cad saddexaad. Maalmaha waa fahantaa wiilkaa Fahad Yaasiin xaal ku caweeye wari aadtabayo ku hayaa. War kursiga mid kale ugu daraa soo socdo, mid kale iska daa wax kalo. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.